Halkan fariin xoogaaya ayaan ka soo gudbinayaa kagana hadlayaa, anigoo ah odaygii halganka reer Awdal iyo Gabiley, Suldaan Wabar. Intaan garanaynin haysii eegato iyo fariin magacaan u siinayaa. Waxaan leeyahay hal Gadabuursi in yar baan odhan, Hargeysana in yar baan odhan iyo maamulkeeda. Inna waxaan odhan dowladda Jabuuti baan ina odhan, dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxda ka yahayna mid baan odhanay. Gadabuursigaan ku horeynayaa. Gadabuursiyow dhammaantiin ama inta u talisahay, carruurtana inagu bada u macallimiinu ah, dhowr qodob baan ina odhanay. Qodobka koowaad waxa weeye col iyo nabad horta kala garta, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye xaq iyo xaq darro inaad kala garataan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waxaad leedihiin iyo waxay ummad kale leedahay inaad kala garataan. Qodobka afraadna waxa weeyaan run iyo been inuu afkiinu barto aad bini aadamka kula hadlaysaan. Qodobka shanaadna waxa weeyaan xaq iyo xaqdarro inaad iyadana kala garataan. Qodobka lixaadna waxa weeyaan dhimasho iyo nolol, dhimasho iyo nolol weeye inaad kala garataan. Haddaan ku yar noqdo qodobka u horreeya, nabadii maxay tahay? Adduunku dee wuxuu u yaqaanay waxaad inagu u taqaaniin sida laynaga arko way kala duwan tahay. Nabaddu waxa weeyaan reer barqisanaya, dad barqisanaya, xoolihiisii haysta, ismaamulaya, tashanaya, wuxuu maal lahaa haysta, wuxuu bad lahaa haysta, wuxuu deked lahaa haysta weeyaan, wuxuu dukaan lahaa haysta. Xuduudaha hadduu ka baxo aan cashuur dheeraada iyo gibir laga qaadaynin, kolkuu soo galanaya cashuur dheeraada gibir laga qaadaynin. Hadduu waa la idila yidhaahdo ha sheegin dadkii lagaa laayay dad laleeyahay, nabad maa meeshaas. Waxyaabaha aan soo sheegay dadka haysta horta nabada, nabad meeshaa taallaa ma jirto. Waxaa la xidhxidhay inamadii yidhi agoon baan nahayoo waalidiintayaa la xasuuqay oo 1000 qof baa habeen lanaga dilay oo agoontii baa nahay dadkii yidhi, hortiina lagu xidhay, cidina kama hadlin. Intii la doono lagu sii daayana ma garanayno. Ha hadlin kolka lagu yidhahdo waa xuquuqdii ugu dambaysa qofka bini aadamka laga qaadiyo oo dhibtaada ha sheegani. Diyaaradihii Mingiste berigii dadkay laayeen waa kuwa halkaa ku qoran, xabashiduna naguma qabsanay. Halkan meesha la yidhaahdo xagga Etoobiya ee la yidhahdo Xergeel dad la laayay boor baa ku dhegan intii halkaa lagu xasuuqay, xabashiina kuma qabsano, way ogoshahay, ama Kristan ha noqota ama Muslim ha noqotay. Dadka intaa diidan aan garanayna xaaladda sidaasa waa nabad meeshaa inii taallaa ma jirto. Maanta duulimaad xoog le baa lagu qaaday dadka abaaraha iyo roobabkuba ay laysteen ee dacdarrada ku jira ee xeebaha Awdal deganaa, Saylac iyo Lughayo xeebaheeda dadkii deganaa ee Aasiyaanka u ahaa ayaa duulimaad lagu soo qaaday. Goortay Itaaliya raayeen baa lala eegtay, iyagoo heer qaxootiba ku dhowaa dhibaatooyinka deegaanka ka yimaada iyo kulaylka awgeed ayaa haddana la yidhi xilligay taag daran yihiin aan weeraro. Hargeysa iyo Jabuuti baa lagaga soo bixiyey ciidamo xoog leh oo tignikana wata, beerbiyooda yaryar oo ay kaga baxaayeen abaaraha markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay wax ka beerbeeran jireen waa laga dumiyey ceelashoodii, waa laga qaaday, dadkiina waa la xidhay kii u hadlayey, mishiinadiina waa laga qaatay oo Hargeysa lagu shubay. Laba ciidanba dadka galay oo iska baahaysanayaan Hargeysa iyo Jabuuti oo waddan kale ah. Haddaad maanta gurmo weydaan, haddaad ka hadli weydaan, qodobada aan idin weydiiye horta dib isku noqda reerkaasow. Oo haddana kii waxaa sameeyey maanta Borama uu joogo wuxuu doono ka sheekaynayo, isaga oo markii loogu yeedhay Ardisoobo lagu yidhi gobollada Awdalla waa dad Soomaaliyeed, calankii buluugii bay la taagan yihiin, Muqdishoay hoos tegaan, ka baxo ciidamadaada iyo maamulkaaga kala bax baa lagu soo yidhi. Kuwa Sool iyo Sanaagna ka bax baa lagu soo yidhi. Oo waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed Soomaalinimada la taagane sii daa. Hargeysa iyo Burci iyo Berberana calankii buluug ahaa taag baa lagu yidhi. Inuu fariintii oo saxa sheegay adduunyadu u sheegtay Wuu ka soo bedelo Hargeysana wuu joogi kari waayo, wuu u noqday, wuxuu ku soo jiirayey dadkii jilicsanaa ee afkoodu runtiiyo beenta kala garanayna ee Boramo. Wax kale u sheegaya, wax kale oo meeshaa la isku sheega ma jiro. Anigu safaroonka dhalinyarta ahow iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, in noloshooda la cadibay ama beeraley ha noqdo, mi yahay meesha doona ha jooge, runtaan idiin sheega. Intaasaan runtaan idinku adimo iyo waajibka ugu weyn iska saaraa. Waa hore waataan idhi kuma jira meesha. Adduunyada siyaasaddeedii baa noqotay hal Soomaaliya. Gobol walba wuxuu samaysanayo dowlad goboleedkiisa ha samayso, Muqdisho ha hoos tego. Waataan 14kiisaan u baxay ee laiguna xidhayey ee laiguna dirirayena saas bay ahayd. Tiina weli waan la taaganahay. Dowlad goboleed hoos tegaysaan nahay annagu dhalinyarta iyo shacabka haddaad tihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynahaygu waa Farmaajo. Waxaan xuquuq u leenahayna waa ka rabnaa. Cid kale oo Soomaaliyeed intay Soomaali dumisay haddana annaga kilkilooyinka nagu sii haysatana oo aabbahayba aabbaha ka wanaagsana tahayna ma ogolin. Waana soo galaynaa dhowaan haddii Alla yidhahdo. Annaga iyo gruubka iyagu xorriyadoonka gobollada Awdal iyo Gabiley waa soo galaynaa, waana imanaynaa. Dadka ciidamada lagu kiciye khatarta ku jira adduunka sidii loogu sheegi lahaa waa dadaalaynaa annagu. Ninkuna ciddii wuxuun garanaysay in laga dadaalo waa xilligii loo gurman lahaa weeyaan. Qolada Hargeysa iyo dowladda Jabuutina waxaan odhan lahaa: horta Ilaahay garta, aashahaadadana garta, aayaadka Qur-aankaana gartaan idin odhan lahaa. Ma garanaysiin markay inaga taagan tahay Gadabuursi haddaydan haysan ma noolaan karaysiin. Markay inaga taagan tahay dee intaa ma garanaysiin bay aniga ila tahay. Waa in soo taagnayd muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer. Dhulka Ilaahay baa le, nolosha Ilaahay baa le, Ilahay baa dadka risiqa, Ilahay baa dadka nooleeya. 30 sano ka hor intaanu garanayno dagaal sidaasoo kale oo Gadabuursi qabsiya oo dhulkiisa ka qaata oo dhaca ah, Soomaalida kala dira ah, dadkaasi ma Ilaahay buu aaminsan yahay? Dadkii ugu dhowaa sidaa wararka ugu qaaday ma aashahadu aaminsan yahay dadkaasi? Sida ugu degdegsan baan iminkana idin dardaarayaan leehay: kala baxa dhulka iyaga wixii ciidan inaga joogay, maamul idinka jooga, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Jabuuti oo soo duusho xuduuddaba soo jebisay tahay ayaan odhan laha oon ku dardaaraya. Markhaatina halaaga ahaato, Ilaahayna waa ogyahay. Dowladda Muqdishona waxaan odhan lahay: dadkaa Awdal iyo Gabiley degan weligoodba waxay dhibbana u ahaayeen oo dagaallo xoogle loogu soo qaadi jiray Soomaalinimada. Waa dadkii taariikhda markii adduunku isku duulduulayey ee, maxaan ku dhahdaa, dowladaha waaweyne ku soo duulaan Afrika kaga saxeexayay haragga: "Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay," halkaa ilaa Kismaayo, ilaa halkaa kale, ilaa Jabuuti. Waa ku tolla yihiin halkaa dadkaasi. Adduunkiina meel u maraana weyla yihiinoo hareeraha laga fadhiyaa. Madaxweynihii hore, madaxweynaashii hore waxaa la arkayay inuu dadku dareemayeen reer Awdal Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo inuu dadaal ka badan oo Soomaalinimo ah, dadka Soomaalida inuu la yimiday, aad u shaqaynayey, Allaha la jire, dhul badanna wax ka qabtay. Halkaasi weli waa ku harsan tahay. Awdal weli waa ku harsan yihiin, waa ku sugayaan madaxweyne, adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdaadaba. Dadkaasi iminka waxa humanitarianka la yidhaah bay doonayaan, aad bay xaaladoodu looga dayrinayaa, cadow liitaa haysta. Aniga ninka loogu soo hagaagayaana madaxweyne waa aniga. Aniga nin yidhi rag iska reeb ee wax u raadceeye u hadla muddo dheera waa aniga. Waxaa laga yaabaa kuwo kaloon adeer u ahay inay wax kale ku sheegaan oo kula jooga. Madaxweyne, gurmadkaasaan kaaga baahannahay sida u degdegsan. Shisheeyaha ku duulay dhulka waa la kala leeya, waxaa loo kala degan yahay jilib jilib iyo qoloqole, gobollada fogfog iyo dowladaha kale kaga soo duulay inaad si deg dega nooga saartid, adduunkana u sheegtid, UN-ka u sheegtid, ayaa madaxweynahana u sheegi lahaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii fidna dhulkaa ka dhalatay iyo dhiig ka soo cusboonaadana ay mas-uul ka yihiin dadkaa la jiqilaysanaya ee Soomaaliyeed ee Awdali Gabel degani. Laftooda hub badan bay haystaan oo hubkii waa hubaysan yihiin, laakiin waxaa hor jooga, waxna waa iska dhicin karaan intii suurtagala, laakiin waxaa hor jooga Odayaashooda iyo annakaa hor joogno oo kala dambaynta iyona faraha ka bixin leh. Marka qaabkaas Soomaalinimada aad dib ugu dejinaysaan kugu dhowrayna adaan ku.